Kadib markii la jabsaday oo la dhacay akoonada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hanaanka e-visada oo dhowaantan dalka laga hirgeliyey, islamarkaasina la sheegay ku dhowaad 35,000 oo qof in macluumaadkoodii gaarka ahaa la xaday oo bannaanka qaarkood uu wareegaya, ayaa waxaa isu soo taraya walaaca ay qabaan safaaradaha reer galbeedka ee Soomaaliya jooga. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in arrintani ay saameyn toosa ku yeelanayso sidoo kaleeto macluumaadkan la xaday ee dadka arrimaha amniga, waxaana dowladda Mareykanku ay ka digtay dadka muwaadiniinteeda ah ee ka qaadanaya habka online-ka Soomaaliya fiisooyinkaasi, iyadoo ay sheegtay in taxadar weyn in la muujiyo ay tahay. Waxaana jira walaacan in uu soo baxayay oo uu soo badanayay labadii cishay ugu dambeysay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo haatan kamaysan hadlin iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka. Waxaa 35,000 ee qof ee macluumaadkooda la xaday la sheegay in la helay sawiradooda, magacyadooda, da-dooda, dhalashooyinkooda, meelaha ay ku dhasheen, iimeyladooda iyo xogahooda gaarka ah, taasi oo walaac weyn abuureysa dhinaca kaleeto. Daraasaad ay sameysay jaamacadda Birmingham farceeda Dubai ayaa waxaa lagu ogaaday in ku dhowaad 150 milyan oo dad ah ay la nool yihiin xanuunka la yiraahdo sokorowga dalalka Bariga Dhexe ilaa iyo laga gaarayo Waqooyiga Afrika. Tiradaasi waxa ay hay-adda WHO iyo jaamacadaasiba oo si wada jira macluumaad aruurintaas u sameeyey ay ka digeen in tiradaasi ay laba jibaarmi doonto, saameyn xooganna ay ku yeelan doonto dadka ku dhaqan dalalkaasi haddii dowladuhu aysan si rasmiya gacan rasmiya uga geysanin oo aysan dadka u sameynin macluumaadyo iyo dawooyin iyo waxyaabo kaleeto oo ay kula tacaalayso xanuunkaasi. Hay-addu waxay sheegtay 2050-ka markii la gaaro in dadka qaba xanuunkaasi ee haatan 150-ka milyan ee tiradu dhabal noqon doonto ama laban laab oo ay gaari doonto ku dhowaad laban laab wax ka badan 300 oo milyan. Waxaana ay sheegtay hay-adda WHO iyo Birmingham University oo isla socdaba ay sheegeen in sanadkii 2023-kii dadka u dhintay xanuunka sokorowga ay dhammaayeen 830,000 oo dad ah, laakiinse sanadka markii la gaaro 2050-ka tiradu ay laban laab noqon doonto taasi si lamida. Daraasaadkan waxa uu kusoo beegmayaa xili sanadihii ugu dambeeyey labadan hay-adood, waa jaamacadaasi Birmingham iyo WHO, bay iska kaashanayeen inay u kuurgalaan khataraha xanuunka sokorowga uu ku hayo dadka ku dhaqan mandiqada Bariga Dhexe ilaa iyo Waqooyiga Afrika, oo ay sheegeen dowladuhu marka la gaaro 25 sano waqti haatan kadib ah in ay saameynta xoogan ee xanuunadaasi sii fidi doonaan oo ay muhiim tahay in sokorowgu ay dadku ka gaashaantaan. Dalkan Mareykankana dowladda madaxweyne Donald Trump dib baa loo furay dowladii dhexe inay shaqadeeda iyo howlaheeda dib u bilowdo, hase yeeshee waxaa jirta saameyn xoogan dhinaca kaleeto oo ka dhalatay xirnaanshihii ugu muddada dheeraa oo 43 cisho ah oo dowladda Mareykanku ay xirneed. Waxaa weli aanan la bixinin dhaqaalaha mushaaraad ee dadka shaqaalaha dowladda dhexe uu ahaa, waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay dhaqaalihii magaalada Washington DC iyo sidoo kaleeto howlihii shaqo ee safaaradaha iyo hay-adaha kala gedisan ee dowladda Mareykanku ay ka qabanayso, waa wasaaradaha haddaan iraahdo, Koongareeska iyo Aqalka Cad iyo dhammaan laamaha dowladda Mareykanka ee dhexe ay ku shaqeynaysay. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii khilaafaadka u dhexeeyay labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay go-aan ku gaareen inay dowladda dib u furaan, ayaga oo aanan heshiis rasmiya weyn uusa jirin, hase yeeshee waxa ay isla yabyabeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna uu ansixiyey habeennimadii Khamiistii ina dhaaftay, balse weli saameyntu way muuqataa. Dadka ka faalloonaya arrimahani ee warbaahinta Mareykanka gudahana waxa ay kuu sheegayaan dhinaca kaleeto intan ay sii jiri karto xataa ilaa iyo sanadka soo socda saameynta ee reebtay.